Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay aaminsan tahay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi gabagabada shaaca looga qaaday inay sii wadi doonaan xiriirka kala dhexeeya Somaliland oo ah maamul iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaad aada u sarreeya oo kala dhexeeyo, iyadoona sheegtay in xiriirka kala dhexeyn kara Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland uu yahay mid ku saleysan amniga iyo sidoo kale arrimo gaar u ah, iyadoo kala tashanaysa mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirada ay la lahaanayso Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba, maadaama maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe markasta dowladda Kenya diyaarad milatary ay kaga qaado magaalada Kismaayo ayna geyso magaalada Nairobi, maxay tahay sababta ka dambeysa arrintaasi? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma waxay ogolaasho siisay Axmed Madoobe inuu tegi karo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya? Maxayse tahay xilligan sababta xilligan cadaadiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu hayso shacabka ku dhaqan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka, iyadoo xusud mudan tahay in dhibaato aada u xoogan ay ku qabaan cunuqabatinada kala duwan ee saaran Jubbaland, taasoo ku adkaata in ay gaaraan qeybo ka mid ah Kenya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Soomaaliya, maadaama dhanka diyaaradaha qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland ay ka xaniban yihiin tan iyo marka uu soo bilowday khilaafaadka u dhexeeyey Axmed Madoobe sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xilligan ku qasbanaa doonto, haddii aysan jirin xiriiro ay la sameyso Kenya ku aadan socdaalada Axmed Madoobe mar walba uu ku tago magaalada Nairobi, inay ka hadasho arrinkan islamarkaasna ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan qoraalkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegayay in mar walba ay kala kaashato dowladda Kenya wax walba ay ku dhaqaaqayso iyo xiriirada ay la sameyneyso maamulka Jubbaland oo bilihii ugu dambeysay khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ahaa mid aada u sarreeya. Dhinaca kale, waxaa xusad mudan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo uu gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoona aada loo hadalhayay socdaalkiisa uu ku gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, in sidoo kale Kenya uu ka heli karo maamuus u dhigma kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaana warqadan waxay ku bahdishay Cabdiraxmaan Ciro oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, maadaama Somaliland ay la barbardhigtay maamulada kale ee dalka ka jira, ayna sheegtay in mar walba iyadoo ay kala hadasho Somaliland iyo sidoo kale arrimaheeda iyo sidoo kale Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleeda dalka ka jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo ku noqon doonto maamulka Somaliland dharbaaxo aada u culus oo dowladda Kenya kaga timid, iyadoona sidoo kale meesha ay ka bixi karto aqoonsi Somaliland ay sheegayso inay ka heli karto dowladda Kenya, sidoo kalena ay safaarad ka furan karto ama sidoo kale qunsuliye sharafeed magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay xiriirkooda aada u wanaagsanaa marka laga tusaale qaadanayo dowladdii hore ee dalka ka jirtay hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dowladda Kenya dhinaca kale la aaminsan yahay in qoraalka ay soo saartay ay u gol leedahay inay ku qaboojiso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isha ku haysay tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Kenya ay qaadaysay bilihii ugu dambeysay, taasoo maanta Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii Jubbaland oo arrimahaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo isku duwanayso ay ishii ku haysay dowladda Kenya, iyadoo u arkaysay madax banaanida dhuleed mid halis ku ah. Hase yeeshee dowladda Kenya arrimahaasoo idil ganafka ku dhufatay, qoraalkeedana ku xusay inay aaminsan tahay axdiga Qaramada Midoobay, ka Midowga Afrika iyo sidoo kale kan bulshada Bariga Afrika ee ku aadan madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.